Kooxda Xisbullah oo burburisay saldhigyo ciidanka Yuhuuddu uu ku lahaa xadka Lubnaan. Israel oo wajahaysa jabkii ugu weynaa abid kadib weerarada Xamaas iyo Xisbullah. Amiirka Qatar oo sheegay inay qasab tahay in la helo dowladda rasmi ah oo Falastiin loo dhiso, iyo xogihii ugu dambeeyay Yuhuudda oo ogolaatay heshiiska maxaabiis dhaafsiga. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xisbullah ayaa burburisay saldhigyo ciidanka Yuhuudda ay ku lahaayeen xadka Lubnaan. Kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa weli sii wada dagaalka adag oo ay kula jiraan gumaystaha Yuhuudda, xilli mar kale maanta ay burburiyeen saldhigyo ciidanka gumaystuhu uu ku lahaa xadka Lubnaan ay la wadaagto Israa'iil. Ilaa afar saldhig oo waaweyn ayaa la sheegay in cagta ay mariyeen ciidamada Xamaas taageersan ee Xisbullah, islamarkaana ay hadda u muuqato in ay Xisbullah si laba jibaareen howlgalkooda military ee ka dhanka Israa'iil. Afhayeen u hadlay kooxda Xisbullah ayaa yidhi: "Waan sii wadi doonaa iska caabinteenna ka dhanka ah Israa'iil iyo in aan difaacno walaalaha iyaga Falastiin. Waxaan burburinay afar saldhigyo waaweyn oo ciidanka gumeysaha Yuhuudda uu ku lahaa Gaza, waa dhanka xuduudka Lubnaan." Sidaasi waxaa tiri Xisbullah oo iyadu xaqiijisay saxaanshiyaha weerarkan. Xogo kale oo military ayaa sheegaya in Israa'iil ku dhowaad 15 askari looga dilay xadka Lubnaan ay la wadaagto, khasaaraha kale ee dhaawacana intaas uu ka badan yahay. Sidoo kale Xisbullah ay burburiyeen gawaari iyo sidoo kale taangiyada gaashaaman ee Merkava la yiraahdo, iyadoo hadda ay soo baxayaan in Israa'iil ay ku fashilantay hubkeeda difaaca ee ugu qaalisan dunida ee taangiyada oo boqolaal milyan ee lagu qiimeeyo, islamarkaana ay fashiliyeen Xamaas iyo Xisbullah kadib markii la arkay taangiyada oo koombo isku noqonaya. Waxaana hadda ay Israa'iil wadaa qorshe kale oo ay ku dooneyso in wax ka bedel weyn ay ugu sameyso qorshaheeda difaaca ee Israa'iil iyo in la bedelo nooca taangiya hadda ciidanka gumeysaha ay adeegsadaan. Baabuurta gaashaaman ayaa iyaguna dambas noqonaya marka gantaalada Xamaas iyo Xisbullah ay ku dhacaan. Waa awood rabbaani ah oo la tusay Yuhuudda, balse waxay aaminsan yihiin in awoodda Xamaas iyo Xisbullah ay ka sarreyso midda Israa'iil. Dhanka Lubnaan iyo sidoo kale xuduudka labada wadanna wuxuu noqday mid hadda si weyn ay ugu sii dagaalamayaan Xisbullah iyo sidoo kale kooxda Yuhuudda. Waxaana hadda Israa'iil ay dooneysaa in ugu yaraan ay dib u celiso ciidankeeda jooga xuduudda si ay uga tallaabaan xadka Lubnaan. Balse Xisbullah dhankeeda waxay wadaa daandaansi weyn oo dagaalka inay toos u gasho ah iyo inay ka hortagto qorshaha dhicisoobaya ee Israa'iil ay ku dooneyso in ay gudaha u gasho Lubnaan. Israa'iil ayaa markan wajahaysa jabkii ugu weynaa abid kadib weerarada Xamaas iyo Xisbullah oo sii kordhay. Israa'iil ayaa markii hore u taagiya maaral ayd kooxda Xamaas ee reer Falastiin, waxaase markan indhadaraandar iyo dhegala-aan ku riday weerarada uga imaanaya kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Waxaana hadda Yuhuudda ay wajahayaan jab xooggan marka la fiiriyo in dhinac walba oo dhulka Yuhuudda ay joogto ah lagu weerarayo, xaalad adagna ay wajahayaan. Israa'iil ayaa hadda wadaa qorshe ay ku dooneyso in ugu yaraan ay wadahadal kula gasho xoogagga Falastiiniyiinta iyo kuwa ee Xisbullah ee jooga xadka Lubnaan. Waxaana Israa'iil la sheegay in ay qorsheyneyso dib u dejinta, inay yareyso islamarkaana ay joojiso dagaalada iyo colaadaha ka dhanka ah Israa'iil oo ay kula jirto. Afhayeen ka tirsan ciidamada militariga Yuhuudda ayaa sheegay in awooddii sii kordheysa ee Xamaas iyo Xisbullah ay muujinayso sida tabarta daran ee loo baabi'inayo ciidamada Israa'iil iyo awooddii difaac ee Bariga Dhexe oo markana cadaadiqada laga dhigayo. Gumeysaha Yuhuudda ee Israa'iil ayaa waday qorshooyin dagaal oo ka dhan ah Xamaas iyo Xisbullah, isagoo qorshihiisa koowaad uu markii hore u ahaa in cagta uu mariyo kooxda Xamaas, markii xigtana uu cagta mariyo kooxda Xisbullah. Balse markan labada dhinacba ayuu ka wajahayaa dagaal adag oo keenay in qalqal ay galaan gumeystaha Yuhuudda ee Israa'iil.
Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in qasab ay tahay in la helo dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiinta ah ay leeyihiin. Amiirka dalka Qatar ayaa sheegay inay qasab tahay in la helo dowlad rasmi ah oo awood leh kana madax bannaan gumaystaha Yuhuudda. Amiirka Qatar ayaa sheegay in haddii la rabo nabadda iyo xalka waara ee Gaza iyo Bariga Dhexe ay qasab tahay in la yagleelo dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo awood leh kana madax bannaan gumaystaha Yuhuudda. Amiirka ayaa soo jeediyey aragtidiisa ah sida reer Falastiin ay lagama u tahay inay helaan quwad ay isaga caabiyaan dowladaha adduunka iyo in ay la xisaabtamaan Israa'iil. In la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay waa qorshaha ugu weyn ee hadda ay karkarinayaan wadamada gobolka iyo kuwa caalamka, kuwaas oo ku cadaadinaya Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil inay aqbalaan dalabka soo jeedinta oo ah in la helo awoodda dowladda Falastiin ay u yeeshaan dowlad rasmi ah oo caalamku uu aqoonsan yahay. Israa'iil ayaa dhankeeda ku hanjabtay inay dib u bilaabi doonto howlgalkeeda dhulka haddii aan la sii dayn qeybta labaad ee maxaabiista, taasoo hadda u muuqata in ay Israa'iil dib u bilaabayso weeraradeeda ka dhanka ah kooxda Xamaas iyo reer Falastiin. Waxaana xogaha la helayo ay muujinayaan in Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, uu qirtay jabka soo gaaray ciidamadiisa iyo sida ay indho-la-aan u noqdeen, islamarkaana meel walba Yuhuudda loogu burbursanayo. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka Malawi iyo kooxo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku dhaliilay madaxweyne Lazarus Chakwera iyo dowladdiisa inay u direen 201 dhalinyaro Malawi u dhashay inay ka shaqeystaan beeraha Israa'iil. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Israa'iil gargaar lacag oo dhan $60 milyan ay ku caawisay Malawi si kor loogu qaado dhaqaalaha dalkaasi. Shaqaalaha loo dirayo Israa'iil ayaa laga muujiyey walaac dhanka amniga ah iyo in khatar la gelinayo nolosha muwaadiniinta dalkaasi, iyada oo ay socoto iska horimaadka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. In dadka loo diro waddan ay dagaallo aafeeyeen sida Israa'iil oo kale, halkaas oo wadamada qaar ay shaqaalahooda kala baxayaan, waa wax aan horey loo arag, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka Malawi oo si weyn u dhaleeceeyey dowladda Israa'iil iyo dowladda Malawi oo malaayiin shaqaalaha isdhaafsanaya, taasoo Israa'iilna dhaqaale badan ay ku bixinayso qorshahaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli degan kadib gabagabo ay marayso maalmaha iyo saacadaha lagu ballamay xabajoojinta, inkastoo wax kasta ahi ay dib u bilaaban karaan. Daawade, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.